Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka shabakada Warar TV. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo shirar xasaasiya ka wada magaalada Muqdisho xilli xiisad kacsanaana ay ka taagan tahay deegaanada Puntland. Maxamuud Sayid Aadan oo ka baxay garabka Axmed Madoobe isagoo war ka soo saaray doorashooyinkii ka dhacay gobolka Gedo. Howlgallo culus oo laga fuliyey magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise le baan idiin haynaa daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka wada kulamo xasaasiya oo ku aadan xaaladda dalka iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Deni ayaa la shiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo iska xog waraysta xaaladaha soo kordha iyo caqabadaha weli ka taagan dhammaystirka doorashada 2022. Kulankani oo saacado badan qaata ayaa ahaa mid ay dibadjoog ka ahaayeen saxaafadda, waxaana qoraal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Puntland lagu shaaciyey kulanka mas-uuliyiintaasi, kaasi oo qayb ka noqonaya ololihiisa doorashada madaxweynenimo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa bilaabay inuu la shiro xildhibaanada golaha shacabka si uu uga gado damiciisa siyaasadeed ee hoggaanka Villa Soomaaliya. Xubnaha uu la shiray ayaa waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo ka tirsan mucaaradka, islamarkaana ka mid ah xisbiga UPD ee madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa sidoo kale xalay kulan gaara la yeeshay saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo hadda qaar xildhibaana yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal soo saara waxa uu ku shaaciyey kulankan oo ahaa mid afurina, islamarkaana uu isugu yeeray saraakiisha waaweyn ee ciidamada Soomaaliya. Caawa waxaan kulan afura la qaadanay saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sidee kala duwan oo qaybtood dalka ka soo qabteen xilal heer wasiire ah, ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka oo baahida ugu badan ay Soomaaliya u qabto xilligan. Waa waaye arag dhinaca amniga ah oo wax badan u soo joogay una soo shaqeeya dalka iyo dadka. Waxaan ku bogaadinayaa inay mar walba khibradooda uga faa'iideeyaan dalka marxalad kasta. Waxaan uga mahadcelinayaa kulankii wanaagsanaa ee aan wada qaadanay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, Jenaraal Cabdulaahi Gafo Maxamuud iyo Jenaraal Bashiir Cabdi Ameeriko ayaa ka mid ahaa saraakiisha uu xalay casuumay Siciid Cabdulaahi Deni oo tobaneeya gaaraya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho xilli xiisad siyaasadeed ay uga kacsan tahay Puntland, oo sida u qorshaysan uu dib ugu laaban doono haddii uu waayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id qabtay kadib doorashadii lagu soo gebagabeeyey magaalada Ceelwaaq ayaa uga garnaaqsaday madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku hayb yihiin. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu sameeyey qorshe kasta oo dadkiisa reegada uu ku curyaamin karo, balse hadda uu ka codsanayo in dhibaato iyo jidgooyo dambe uusan u dhigin dadkiisa tabaalaysan. Waxa uu si qoto dheer uga hadla arrimaha ku xeeran doorashadii 16-ka kursi ee magaalada Ceelwaaq ay ku qabteen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inuu jeclaan lahaa in doorashadan ay ku qabtaan magaalada Garbahare, balse ay waayeen meel ay madaxweyne Farmaajo ka maraan. Muddo 2 sano ah waxaa Garbaharey, Dolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Gedo maamulaya ciidanka amar qaata madaxweyne Farmaajo, waxa ayna Jubbaland gobolkaasi ka maamushaa degmada ay doorashada ku qabatay Ceelwaaqa. Waxaan rabaa inaan la garnaqsada madaxweynaha Soomaaliya walaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynow, ina adeerow, dadka reer Gedo xadgudubyada aad u geysatay ee sannadaha socday oo xeerarka iyo dastuurkii aad ku dhaarata ka baxsan naga jooji, waxaan ugu filan intaad noo geysatay, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu ku celceliyey in Garbaharey ee mudnayd in lagu qabto doorashadan, balse ay xoog ku haystaan ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Walaalkayow, dhibaato intaadna soo marisa nagu filan, kadaa oo mid kale ha noo celinin, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo sii wada garnaqsigiisa waxa uu madaxweyne Farmaajo xasuusiyey in sanadkii 2016-kii ay u codeeyeen xildhibaano uusan kuraas usoo, isagoo kula taliyey in sanadkan uusu kalsoonaado. 2016-kii xildhibaanadii gobolkan codkaadaad ka barisay waana ku siiyeen, adiguna ma aadan soo xulan in lasoo doorto, lacag kuma aadan bixin.
Madaxweyne ayaad Soomaaliya ka noqotay. War maantana haddii aad musharax tahay, xildhibaanada codkooda weydiiso, laakiin xoog ha isku dayin, wax aad ka faa'iidaysa malahan, cadaawad iyo taariikh xumo ayaad kala kulmaysa, ayuu yidhi.
Waxaan rabaa inaan la garnaqsado madaxweynaha Soomaaliya, walaalkay, in adeerkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynow, in adeerow, dadka gobolkan ku nool iyo bulshada reer Jubbaland xadgudubyada kaaga imaanayo oo sanadaha socday oo xeerkii dalka iyo dastuurkii aad ku dhaaratay ka baxsan naga jooji, way nagu filanta. Maxaa yeelay deegaan doorashadan Ceel Waaq maanta ka dhacday waxay ahayd in Garbahaarey oo magaalo madaxda gobolka lagu qabto. Maxaa sababay inay intaa jiitanto oo halkan timaado? Adaa sabab u ah. Qalwadii mas baa galay, amar khaldan iyo direction khaldan ummad aad siisay iyo taladaada guracan ayay suurtagal ku noqon weyday magaalo madaxda gobolkan in doorashada lagu qabto oo u qalantay. Taas oo gaal iyo islaamba ay maanta markhaati ka noqdeen, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay markhaati ka noqotay, oo ummadda reer Jubbaland oo dhan ay markhaati ka noqotay, sababtayna in la bedelo oo guddigii hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay bedelaan oo ra-iisul wasaaraha doorashada hogaaminaya ku raaco oo la yidhaahdo waa gar maanta halkaa laguma qaban karee degmada kale oo lagu qaban karo oo dadka wax wada leh wada tegi karaan oy ku tartami karaan ha loo wareejiyo. Sidaas ayay madaxda Ceel Waaq joogto ama heer maamul ama heer amni iyo salaadiinta iyo shacabka reer Ceelwaaq ay maanta sharaftaa ku heleen in la yidhaahdo ayagaa mudan. Maxaa yeelay intaa waxaa ka dhexeeyeen meesha keliya wada tegi karaan ayagoo kala aragti gidisan, kala fikir ah, kala damac ah, oy ku tartami karaan oo sidaan oo kale hawshooda ay ugu dhammaan kartaa ayay Ceelwaaq ku guulaysatay. Magaalo madaxdii sharafta lahayd oo aan runtii aad iyo aad ugu xumahay kana xanuunsanahay taarikhdan sheegi doonto, waxaad geysay ciidan amar ku qabo in dadka gobolkan ay kala qaybiyaan, la diriraan, sharciga baal ka maraan, annaga ayna dilaan. Haddaad taa samaysay, 16 xildhibaan baa gobolkan ku astaysnayd. 16-kaa xildhibaan adigu mana badinaysid mana yaraynaysid. 2004-tii bishii sideedaad 22-keedii meeshii lagu astayey bay joogaan, beelihii lagu calaamadeeyey baana weli leh. Ma badin kartid mana yarayn kartid, beelihiina kama bedeli kartid oo doorasho qof iyo cod waa ku guul daraysatay oo way isbedeli lahaayeen. Haddana beelihii baa qaatay, ku tartamay, helay. Mushkiladda kale ka daa, waa nagu filan tahay mushkilad intaad nagu samaysay, ka daa. Waxaad doonaysaa cod. 2012-ka waa tartantay, xildhibaanada gobolkan ka soo baxay cod baad ka bariday, waa ku siiyeen. Maadaa soo xushoo keenay? Maadaa lacag ku bixiyey? Way ku siiyeen. Madaxweynead noqotay oo laba kun iyo maxay ahayd 17-dii Febraayo Kismaayaa lagu wada doortay dhammaantood. Cod baa weydiisato, waa ku siiyeen. War maantan haddaad musharax tahay cod weydiiso qofka, war walaalow codkaada siibaad ku leedahay, laakiin inaad meelo kale isku qaaddo macno kuma samaynayso. Xildhibaanadii waa soo baxeen, gogol dhigo, xodxodo, cod weydiiso. Wixii intaa ka baxsan oo samayso haddii kumana shaqaynayso, adigana cadaawaddii waxaad kala kulmaysaa iyo taariikh xumo.
Waad kala kulmaysaa. Annaga gobolkan baan ku dhalanay, 30 sanaan ka khidmaynayni. Bi waayo iska xisho, tacabka iyagii oo dhan baad burburisay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan warkeeni aad kala socoteen shabakada Warar TV. Intaynu ku kulmi doonno warkeenan mid ka xiga, waa bahda shabakada Warar TV oo isku duuban oo idinla dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.